Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Waa maalin Axadda, taariikhdan ay ku beegan tahay 19 Oktoobar 2025. Intiini habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiini maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Soo dhawaada daawadayaal. Maxaa xilligan ugu waaweyn ee caalamka ka cusub, gaar ahaan arrimaha Gaza ayaynu taaban doonaa. Kooxda Kataa'ib Al-Qassaam waxa ay beenisay inay ku lug lahayd dagaal qaraar oo maanta ka dhacay magaalada Rafax ee dhulka reer Falastiin. Haddaba muxuu ahaa dagaalka maanta dhacay iyo duqeymaha culculus ay Israel ay la dhacday dadka Falastiiniyiinta? Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay weeraradaasi ayaa daawan doontaan. Daawade, waxaan kuusoo gudbin doonaa sidoo kale qisada ama sheekada la xiriirta haddii toddobaadkii hore ay bilaabatay amaba aa soo maqashay askari amaba si qaldan meyd ay ku dhiibeen kooxda Xamaas oo markii dambe la ogaaday inuu ahaa ruux Falastiini ah oo isagu calooshiis u shaqaystaa la shaqaynaya ciidamada Israel. Markii Israel ay meydkiisa ay qoyskiisa ay ku wareejiyeen, waa ay iska diideen. Haddaba sheekada askarigaasi iyo meydkiisa halka uu ku dambeeyo ayaan idinla wadaagi doonaa. Daawada, sidoo kale qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doonaa baaritaan ay warbaahinta ay samaysay. Waxaa lagu ogaaday fashilkii ku yimid soo badbaadinta mid ka mida lahaystayaashii Israel iyo qaabka howlgalkoodii uu fashilmay iyo sida uu ugu geeriyooday lahaystahaasi December 2023 dhinacaya magaalada Gaza. Howlgal fashilmay oo ciidamada Israel ay qaadeen ayaan idin faahfaahin doonaa. Qodobadaas iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan ninkii kooxda Abushibaab u qaabilsanaa askaraynta oo ay daldaleen kooxda Xamaasa. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragti fikir ah waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay janaalka, subscribe saaro si aad u hesho warbixinada degdega iyo sidoo kale arrimaha xaqiiqooyinka adduunka oo halkan aad kala socon doonto. Haddii aad hore nala socotana, fadlan muuqaalka sii sheergaray oo saaxiibadaadi la wadaag, laaygaray sidoo kale. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Xasan Aweys oo mar kale idin dhahaya waad mahadsantihiin, soo dhowaada. Waxaynu ku hormari doonaa dhinaca iyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Intiini maanta muuqaalkeenii la socotay waxaan baahinay dagaal culus oo saakay oo Axadda soo bilowday soona gaaray ilaa iyo waqti dambe, kaa oo u dhexeeyey kooxo hubaysan oo ilaa hadda aan la garanaynin iyo sidoo kale ciidamada Israel. Duqeyntaasi khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira ayuu geystay, waxaana dhacday ayaa layidhi in dhinacyada Israel iyo Xamaasba midba midka kale uu ku eedeeyey jebinta xabajoojintii magaalada Gaza. Balse war goordhow ka soo baxay kooxda Kataa'ib Al-Qassaam waxa ay iska fogeeyeen in ay ku lug lahaayeen weerarkii ka dhacay magaalada Rafax ee dhulka reer Falastiin. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga ee Israel, Israel Katz, waxa uu ku hanjabay in ay si adaga ay ugu jawaabi doonaan kooxda Xamaas haddii ay sii socdaan, ayuu yidhi, waxyaabo dhaqangal aan ka dhigaynin xabajoojinta heshiiskii laga gaaray magaaladaasi Gaza. Haddaba waxay u muuqataa in dhinacyadu ay yihiin kuwo isku babaxsanaya wixii ka dambeeyey markii warbaahinta Israel ay soo bandhigeen in kooxda Xamaas ay hubkii ugu badnaa ay gacanta kaga dhigeen koox calooshoodu shaqaystayaal ah oo Israel ay u askaraysay in ay kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta ay kula dagaalamaan magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddaba daawade, yay kula muuqataa in labada dhinac uu doonayo ama si aada u danaynayo in mar kale dagaalka uu qarxo, dagaalka magaalada Gaza? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Markaan waxaynu fiirin doonaa dhinaca iyo kooxda Xamaas waxa ay ka takhalusay ama ay daldashay ninkii kooxda calooshood ushaqaystayaasha ah ee Carabta ah ee u qaabilsanaa Israel dhinaca iyo askareynta iyo qorista dhalinyaro si ay ula dagaalamaan kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta. Haddaba wararka ka imaanaya magaalada Gaza waxa ay sheegayaan in la daldalay nin lagu magacaabo Axmed Atrabiin oo mas-uul ka ahaa ayaa layidhi askareynta maleeshiyaadka kooxda Abushibaab, waxaana lagu eedeeyey ayaa layidhi in uu khiyaano qaran geystay, sidoo kalena uu la shaqeeyey ciidamada Israel. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in.
In uu dhibaateeyey kumanaan shacabka reer Falastiin oo ku nool magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Ninkan waxa ay kooxaha muqaawamadu ay ku sheegeen in uu ahaa ama uu ku baxay gacanta cadaaladda ee kooxaha ka dagaalamaya magaalada Gaza. Sidoo kale waxa ay tilmaameen qof weliba oo khiyaano iyo sidoo kale basaasnimo kula dhaqma amaba shacabkiisa khiyaano ka gala in ay kooxahan ay u taagan yihiin in cadaaladda ay marsiiyaan. Waxaa la tilmaamayaa inay ku hanjabtay kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiintu in ay sameyn doonaan cid weliba oo la shaqaysay Israel in cadaaladoodii ay horgeeni doonaan. Waa ninkan sawirka idinkaga muuqda oo isagu la shaqaynayay kooxda Abushabaab oo ay Israel ay ugu xil saartay magaaladaasi Gaza dadka inay barakiciyaan, sidoo kale ay lacago gaaraya ilaa iyo $50 ciddii macluumaad ka keenta meelaha ay kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiintu ka dhaqdhaqaaqayaan in ay siinayaan. Sidoo kale macluumaad ayay waxa ay ka keeni jireen kooxahan hubeysan meelaha ay ka dhaqdhaqaaqayaan kooxda Xamaas iyo sidoo kale kooxaha kale ee xiriirka la lehba. Haddaba tallaabada ay kooxda Xamaas ay qaaday muxuu kula yahay? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeenii arrimaha caalamka iyo sidoo kale bartan channelka ah ee Xasan Aweyse. Fadlan haddii haddaad nagu soo biirtay, subscribe saaro oo la wadaag saaxiibadaada muuqaalkan. Waxaynu fiirin doonaa maxaabiis iswadaarsigii dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay ee u dhexeeyey kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta iyo Israel. Waxaa jiray meyd buuq badan ka dhex dhaliyey Xamaas iyo sidoo kale dhinaca Israel. Afar meyd oo ugu horeysay ee lagu wareejiyey ciidamada Israel midkood waa ay iska soo celiyeen, waxaana ay tilmaameen inuu ahaa ruux Falastiini ah, uusan ahayn qof Israa'iila. Haddaba ruuxan oo aan kal hore idiin soo sheegay inuu ahaa muwaadin Falastiini ah oo la shaqaynayay sirdoonka iyo ciidanka militariga Israel ayaa markii waalidka ama waalidiinta wiilkaasi lagu wareejiyey meydkoodii waxa ay iska diideenba in ay qaabilaan ama ay aastaan. Haddaba warbixinta siyaabaha ay u qorneed iyo sidoo kale dhibaatada ninkan iyo qoyskiisa warbaahinta ka dhex dhalashay ayaanu eegi doonaa. Qoyska ninkan lagu magacaabay Khaliil Dawaas oo isagu ah dadka kasoo jeeda dhinaca Daanta Galbeed ayaa waxaa la tilmaamayaa Israel markii meydkiisa si qaldan loogu wareejiyey in ay isku dayday inay soo celiso, qoyskiisana loo geeyo. Macluumaadka la helayo waxa ay muujinayaan in meydka Dawaaza oo isagu la shaqayn jiray ciidamada Israel kanala shaqaynayay helista macluumaadka kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta ee magaalada Gaza oo macluumaad xasaasi ah uu ka keeno, waxaa la tilmaamayaa in ay iska diideen in ay qaataan meydka wiilkoodii. Saraakiil Falastiiniyiin ah ayaa waxaa laga soo xigtay in qoyska ay diideen in ninkan wax xiriira ay la leeyihiin amaba ay la sameeyeen, sidoo kalena ay ku tilmaameen qof dadkiisa iyo dhulkiisaba khiyaano u geysay. Waxay yidhaahdeen ma lahan meel uu kusoo laabto, boosna ugama bannaana gurigeena iyo sidoo kale qoys ahaanba. Arrintan waxa ay timid ayaa layidhi iyada oo ay muran badan ay ka dhex dhalisay Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Israel cidda rasmiga ee aasi lahayd meydkaasi. Qoyskiisana waa ay iska diideen, waxaana ay shaacay ka qaadeen in laamaha caafimaadka qaabilsan in iyagu ay iska aasaan, maadaama ninkan uu khiyaano ay leeyihiin shacabkii iyo dhulkii reer Falastiin. Daawade, tallaabada qoyskan ay wiilkoodii oo meyd ah ay u qaadeen maxay kula tahay? Maxayse ka dhigan tahay dadka iyagu sidaani oo kale ah basaasnimada dowlado kale ula shaqeeya markii noocan oo kale ay ku dhacdo? Qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad aragtidaada nagula wadaagi doontaa. Weli waxaa naga daawanaysaan barnaamijkeenii dunida oo arrimahan caalamka daawadayaal aan idinkaga soo tabinayo bartani janalka YouTube-ka ee Xasan Aweysa. Falan waxaan idinka codsanayaa mar kale inaad muuqaalka aad asxaabtiina usii shargaraysaan. Haddii aad nagu cusub tahayna oo aad muuqaalkeena la socotana, fadlan subscribe-ka hanaga baqirin oo subscribe saaro barteena YouTube si aad u hesho warbixinada iyo sidoo kale xogaha ugu waaweyn ee arrimaha caalamka aynu ka tabino. Waa hagaag daawadayaal, waxaan halkaasi aan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligani ka taagnaa caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Waa saaxiibkiin Xasan Aweyse oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.